Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in shabaabkii dila shabaabka leh la siin doono lacago gaaraya $30,000. Ciidamada dowladda oo xubno badan oo Al-Shabaab ah ku dilay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey xilliga la qabanaya shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo wadooyin muhiim ah ee caasimadda ka mamnuucay mootada bajaajta loo yaqaano, gaar ahaan midda xamuulka qaada, oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Ciidamada booliiska Galmudug oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysnaa dil iyo kufsi, kaasi oo ay baadigoobayeen ciidamada. Iyo Ruushka oo sheegtay in duqeymo ay ku burburiyeen saldhigyo lagu keediyo hubka oo ku yaala dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sebti ay sii baxaysa, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad sanada 2022-ka. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaar waryaheena Cabdicasiis Siciid Beered.
Aad baad u mahadsan tahay Siciid Cabdiraxmaan Cali. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in shabaabkii soo dila shabaab kale ay siin doonaan lacag gaaraysa 30,000 oo dolarka Mareykanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga qabsaday kooxdaasi, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta socdaal dhulka ah ku tagay deegaano dhaca galbeedka gobolkaasi oo dhowaan laga bilaabayo howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay gudoomiye Cali Jeyte oo la hadlayay ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ku sugan aagaasi galbeedka gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in shabaabkii soo dila shabaab kale ay siinayaan lacag gaaraysa 30,000 oo doolarka Maraykanka. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in shabaabkii soo dila madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab ay markaasi madaxda dowladda cafin doonaan, islamarkaana ay lacag siin doonaan. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi:
Nimayahu meesha la yidhaahdo Booco iyo waadiga Ceel Hele iyo maqaayadihii Garasyaani oo gaadiidku istaagi jiray iyo midda kale iyo tan kale iyo maxay kale iyo maxay kale, shirka kuma noqon karno haddii Ilaahay idmo. Wallaahi bilaahi tala inaysan joogino haddii Alla idmo. Anaa idiin sheegaya, waxba yaynaan yaryaraysanine aan mar wada qaadana bahasha haddii Ilaahay idmo. Horta fiiri, meel mid suuragal tahay in annagu aan dam nidhaahdo Shabaab soo haramaa suuragala yaa amay suuragelaysaa? De mar haddaana annagu inta dam nidhaahdo dhulka bele lagu gasho asagu soo harayn oo uunka inta aragta la eg Ilaahay inta marada ka hurgufto una Shabaab ku ridanayn inuu baxaya asagu soo macadda yaa yuusan wax naga salfanna, asaga aan salfanno. Kii mid shabaaba soo dila, asaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno. Eeg, kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 aan bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kaloo shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Hadduu kuwan orgida ahee iyaga u madaxa sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo hadduu soo dilana ma balle heli karaba. Lacagtaan hadda u dhiibna anugu u saddex libjibaaraynaano ee wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed dhiiggooda caadaystay inay bannaystaan, inay profit ku raadiyaan. Waradeer kuwada ilaalinaysaan soo dila, lacag baanu idin siinaynaa, cafisna waa tihiini. Madaxweynihii jamhuuriyadda idiin ballan qaada cafiska, anna lacagtii aan bixinayaa. Maxaa idinka hallaabaya? Yaa adduunka meeshaad doontaana waa tegaysaan. Haddaad Caldheere soo dishaan, $30,000 bash kugu siina, madaxweynuhuna waa ku cafinaya. Wixii kaloo aad ka sii heli kartana ka sii hel, labahaaga hor u qaadno.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan galbeedka gobolkaasi laga bilaabi rabo dagaal ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay, Farxaan. Ciidamada dowladana waxa ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dileen deegaan hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Cilmi Salaada ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaabaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Aadan Yabaal iyo Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Daarunaciim, waxaana la sheegay in halkaasi ciidanka dowladda sidoo kale ay kusoo furteen hub iyo saanad ciidan. Inta uu socday dagaalka, ciidanka dowladda ayaa la wareegay deegaanka Daarunaciim iyo deegaano kale oo hoostaga Runirgood, waxaana la sheegay in Al-Shabaab badankood caawa ay isaga baxeen degmada Runirgood. Dhinaca kale, dagaal iyo duqeymo xooggan ayaa ka dhacay inta u dhexaysay casirkii ilaa iyo maqribkii deegaanka Alkoosar oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo gaaray dhinacyadii dagaalamayay, waxaana inta uu dagaalka socday sidoo kale barbar socday duqeymo xooggan. Ciidanka dowladda waxaa la sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaas, halka sidoo kalena ay kusoo furteen saanado ciidan. Si xowli ah gobolka Shabeellada Dhexe waxaa uga socdaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kooxda laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa ay shaaciyeen xilliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo hogaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniya uga socdeen magaalada Baydhabo, waxa ay sheegeen in markaa la qaban doono bisha soo aadan horaanteeda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo markaa la filayo in laisku keeno waxgaradka bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo dhammaan xubnaha saamileyda siyaasadda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu safaro shaqo ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo markaa u gogol xaarayay sidii ugu qancin lahaa hogaanka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kala duwan in markaa lagu qanco in la bilaabo shirka dib u heshiisiinta si loo dhammeeyo madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo hogaanka, kaa oo ku aadan in muddoxileedka hogaanka Koonfur Galbeed uu dhammaaday, islamarkaana aysan yeeli doonin muddo kororsi hal sana oo xildhibaanadu u sameeyeen hogaanka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah wafdiga la socday guddoonka Golaha Shacabka ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyaday si wadajir usoo saareen isaga iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed.
Qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo, wadatashiyadii shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maalmahan ka socday magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa la soo gebagabeeyey. Gunaanadkii kulamadii uu la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxay isla qaateen: kow, in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culamaawudiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ahna si loogu xoreeyo dalka kooxaha khawaarijta. Saddex, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo, sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo magacaabo guddi heer farsamo oo ka shaqeeya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5-ta bisha Janaayo 2023, kaas oo ka dhici doona magaalada Baydhabo.
Kaasina waxau ahaa mid ka mid ah wafdiga la socday guddoonka Golaha Shacbiga oo Baydhabo ku sugan, sheegayna xilliga la qaban doono shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo loo asteeyey in 5-ta bisha Janaayo ee sanada cusub lagu qaban doono Baydhabo. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukno kala duwan ku riday xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal ka geysan jiray magaalada Muqdisho.
Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday koox loo haysto argagixisinimo, waxa ayna xubnahan la xukumay ka wada shaqaynayeen dilal qorshaysan iyo dhacdooyin kale. 17-kii bishan Disembar ee sanadkan ayaa gacanta lagu soo dhigay kooxdan ayaga oo dilal geysanaya. Sidoo kalena waxay u kala qaybsanaayeen madax maaliyadeed, madax caafimaad iyo sidoo kale darawal gaari. Dhammaan habraacyadii maxkamadeed ayay soo dhammaysteen 10-kii bishan Disembar, waxayna maanta maxkamadda ku kala xukuntay dil toogasho ah iyo xabsiyo kala duwan, halka qaarna xoriyadoodii dib loogu celiyey kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii u dambeysay xukunno kala duwan ku ridaysay eedeysanayaal loo haystay faldambiyeedyo kala duwan.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda ay ka mamnuuceen mootobajaajka xamuulka qaada kadib markii lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho. Luul Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinaysa warkan.
Iyadoo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ay ku dhiban yihiin marista wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda sabab la xiriirta mashquulka gawaarida faraha badan iyo bajaajta, qaar ka mida wadooyinkana aysan isticmaali karin, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu maanta soo saaray awaamiir la xiriirta in wadooyinka muhiimka ah laga mamnuucay mootooyinka bajaajta nuuca xamuulka qaada, iyagoo sheegay inay ka qayb qaataan falalka amni darro ee caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta ay u mamnuuceen mootooyinka bajaajta ee xamuulka qaada.
Ciidamada ammaanka qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan saldhigyada ee degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo Howlwadaag, waxa ay fuliyeen howlgallo ku aadan in laga xareeyo magaalada Muqdisho mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka ee lagu qaada, maadaama baaris la sameeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho, haba noqoto dhacdadii argagaxa laheed ee u dambeysay ka dhacay Zoba 2 ee qaraxii u dambeeyey in loo adeegsaday mooto noocaas ah ee kuwa bajaajka qeybka dambe ka furan ah, in markaasi si loogu hortago amni darrada kuwa fulinaya ee howlgallo lagu qaaday mootooyinkaasi. Waxaa ka dhashay falcelin ee ku aadan isku soo bax ay sameeyeen dadka iyagu ku ganacsada ee wadayaasha ka ah ee mootooyinka bajaajka kuwa qaybta dambe ka furan ee xamuulka lagu qaado. Waxaa ku baxay banaanbaxaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo asigoo dhagaystay guddi ay iska soo saareen dadkaasi cabashada qabay. Guddigaasi kadib waxaa shir isugu yimid maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo goobjoog ka ahaayeen talisyada qaybta gobolka Banaadir ee booliska iyo nabad sugidda. Shirkaasi runtii waxaa lagu soo saaray qodobo si ku meel gaara u dhaqangalaya oo ku aadan marka ugu horeyso in mootooyinka maanta howlgallada lagu soo qabqabtay ee ku xirnaa saldhigyada loo sii daayo dadka milkiilayaasha iyo kuwa dareebalada ah intaba, iyo in mootooyinkaasi gadaal ka furan aysan isticmaalin si ku meel gaara wadooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho, maadaama.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa cabasho muujinaya dadka ku shaqaysta mootooyinka xamuulka qaada, kuwaasoo sheegay inay ku dhib qabaan qaar ka mida wadooyinka caasimadda.
Ciidamada booliska maamulka Galmudugna waxay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysnaa dil iyo kufsi ka oo ay baadi goobayeen ciidamadu. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska booliska Galmudug, gaar ahaan saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ku guuleystay soo qabashada eedeysane Shucayb Cabdi Maxamuud, 27 jir ah, kaasi oo macalin dugsi ah kuna eedeysan kufsi u geystay saddex gabdho oo laba ay yihiin 9 jir, midna ay tahay 7 jir, kana mid ahaa ardaydii uu wax u dhigayay, sida ay sheegtay Jenaraal Sakiyo Xuseen, taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Jenaraal Sakiya ayaa waxaa loogu mahad celiyey bulshadii ka qayb qaadatay soo qabashada eedeysanahan oo sida la sheegay hadda ku xiran saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb. Waa arrin fajac iyo layaab ku noqotay bulshada reer Galmudug iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, iyadoona laga hadalhayo maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayna dadku isweydiinayaan suurtagalnimada dhacdadaani. Dadka Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa dhagahooda ku dhacayay dhacdooyin aysan jeclaysan. Marka laga soo tago warka ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya, ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dhacdadaani. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in duqeymo ay ku burburisay saldhigyo lagu keediyo hubka oo ku yaala qaybo ka mid a dalka Ukraine iyo xarunta tamarta dalkaasi. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa lagu sheegay inay burburiyeen xarumo lagu keediyo rasaasta iyo qalab kale oo ay isticmaalaan militariga Ukraine. Hadalkan kasoo baxay Ruushka waxa uu imanayaa iyadoo Ukraine lagu soo rogay xayiraad gaas oo awoodda ka jaraysa magaalooyin badan ama tamarta iyo korontada magaalooyin badan oo ay ku sababtay in marka aysan helin kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ah ee sida korontada iyo biyaha. Warkii habeenood kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.